Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axbaab fillah, halkan waxaan kusoo gudbanaynaa gabay yar oo kooban oo loo yeero ka dhiidhiya dhaca ay wadaan. Waxaynuna ka dhiidhiyaynaa oo aynu iska dhicinaynaa waa kooxda aad arkaysaan, waa magaranaysaa Deni, magaranaysaa Dhuuni Qaate iyo waxa weeye dhaqanka gobolka Nugaal iyo maxaa ku dhahday dadka deegaan doorashadooda lagu qabanayo waxa weye maxaa ku dhahday gobolka Nugaal oo hadda qayladhaan weyn ay ka taagan tahay. Waxa ayaan daraa ninkii aynu doonaynay waxa weeye in ummadda laga qabto oo laga badbaadiyo dalka iyo dadka iyo diinta, in isagii hadda aftuub waxa weeye ay doorashadii u tahay oo xero ciidan ula tegey oo wuxuu rabo oo ku samaynayo. Nimankii dhaqanka aynu ku sheegaynana ay iyagiina maxaa ku dhahday sidaa ay ku qanacsan yihiin oo sidaa ay kula shaqaynayaan. Waa ayaan darro weyn. Sii gudbiya markuu idin soo gaadho. Dhawaaqa Garoowiye ka yimid dhoodi agaheeda, dhaca shacabka loo geystay iyo dhiiladii ceebta, dhaqanka mas-uulka ah haddaan dhaabadii helae, dhuuni qaatayaal bay noqdeen dheefta caabuda e, raggii aynu dhoobdhoobaynay sharaf ka dhowraynay, iyagaa xadkii dhaafay uu dhigay Raxmaankeene, iyagaa xadkii dhaafay uu dhigay Raxmaankeene. Dhurwaaguu u soo dhacay ayay dhaca ku raaceene, shacabka oo dhawaaqaya bay dhabarka jeesheene, dhabtii way ka diideen inay dhaxal u reebaane, dhabtii way ka diideen inay dhaxal u reebaane. Iyagaa xigtada dhaawacoo dhigay gabaahiire, iyagaa dhadhamo raadsadayo dhuuni caataahe, iyagaa dhashoodii qashiya shacab dhammaantiise, iyagaa dhunkaal quuta iyo dhamacdii naareede, iyagaa dhukaan naga dhigiyo dhuubka caataahe, iyagaa markii horeba dhalay dhoohanow daniye, iyagaa markii horeba dhalay dhoohanow daniye. Ninaan dhaanka ceelgeynin baa beesha loo dhacay, dhidar horora oo waalan baa beesha loo dhacay, dhibtuu baday Garoowiyo Puntland maba ay dhaadaane, dhibtuu baday Garoowiyo Puntland maba ay dhaadaane, Boosaaso wixii uu ka dhigay maba ay dhaadaane, wuxuu dhoobo daareed ka galay maba ay dhaadaane, dhulkuu bixiyey oo weli ka maqan maba ay dhaadaane, dhibaataynta Soomaali weyn maba ay dhaadaane, shisheeyaha uu dhinac taagan yahay maba ay dhaadaane, dhegtoodii sidii uu dilay maba ay dhaadaane, dhegtoodii sidii uu dilay maba ay dhaadaane. Lafihii intuu dhuuxay bay dhowrayaan weli, dhadhamay ka wada eegayaan waxay ka dheefaane, dhadhamay ka wada eegayaan waxay ka dheefaane. Dhaqankooda lumay baa bulshada dhaawacoo dilay. Markii aynu dhaxalkooda nidhi weligiin dhoobnaada, iyagaa dhulkii iibsaday ee dheego sharaftii, iyagaa dhacdaba waa dhacdee dhigay xanuunkaane, iyagaa dhacdaba waa dhacdee dhigay xanuunkaane. Ma dhirgaayo ruuxiis yidhi dheefso keligaaye, ummaddana dhibaatuu ka yahay dhaawac xoog badane. Waxa laga dhaxlaa waa xanuun loo dhimanayaaye, waxa loo laga dhaxlaa waa xanuun loo dhimanayaaye. Iska dhiciya dhaqankii qarribe iyo dhegteeniye, iska dhiciya lama dhowri karo dhaca ay geysteene, iska dhiciya waa dhiilo culus waxay ku dhaateene, iska dhiciya waa dhiilo culus waxay ku dhaateene. Ka dhiidhiya dhaca ay wadaan dhabarjab weeyaane, ka dhiidhiya dhaca ay wadaan dhabarjab weeyaane, ka dhiidhiya dhaca ay wadaan dhabarjab weeyaane. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.